Waa mahadsan tahay, Bidhaan. Saakay aroortii degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta 28 ruux oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah NISA, booliis iyo sidoo kale military, kuwa oo dhowaan shaqaaqa ka dhacday tuulo Gaban ay isku dhac amaba dirir koobani ay dhex martay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska oo garab ah iyo sidoo kale afar ruux oo kala tirsan militariga Soomaaliya. Dabcan ciidamada oo ku jiray roondo ayaa waxa ay ka degeen gaadiidka sida la sheegay, waxa ayna halkaasi ka dhacday xabad iska hor imaad ah, waxaana kiiskaasi arrintaasi ka dhashay ay sababtay inay timaado maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaan qaybteeda Galmudug ayaa ku sugnaa deegaanka, waxa uuna guddoominayay maxkamadani. Maxkamadda ayaa u dhacday afar ruux oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale 20 ruux oo ka kala tirsan nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska in kiisas loo haysto oo isugu jirta dilka laba ruux oo shaqaaqadan ay ku dhimatay iyo sidoo kale dhaawaca shan qof iyo hanti la sheegay in la burburiyey inta uu socday dagaalkaasi kooban ay ka dhalatay. Waxaana qaybtii koowaad ee maxkamadda maanta ay ka dhacday dhegeysigiisa xarunta degmada Guriceel, gaar ahaan degmada, waxaana xeer ilaalintu ay soo bandhigtay cadeymo ku sheegtay iyo sidoo kale baaristuba ay soo bandhigeen cadeymo ay eedeyn kullidi ah raggaani oo ay ku sheegayeen in ay ka dambeeyaan falkii halkaasi ka dhacay, mas-uulna ay ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa halkaa lagu waraystay goobjoogayaal goobta ku sugnaa iyo sidoo kale markhaatiyaal. Saraakiil ciidamadaani xukumaysana waa la waraystay oo inay amar uga haysteen rasaasta ay rideen ayaa wax laga weydiiyey. Waxaana dabcan maxkamaddu sidoo kale ay baa su'aalo weydiiday garsoorayaasha. Waxa ay su'aalo sidoo kale maxkamaddu weydiisay markhaatiyaashii halkaasi ku sugnaay iyo baarista baaraha kiiskani gacanta ku hayay. Waxaa ugu dambeyn qareemadu ay aada uga doodeen in falkani uu yahay mid ay ku dhacday si kama ah, islamarkaana aysan bareer ahayn, eedeysanayaasha 24ka ruux gaarayana aysan gebi ahaanba aysan geysan falkaasi, dabcan qaarkood ay geysteen. Sidaas awgeed waxay ku doodayaan in loo wada xukumo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kiiskana qoorta u geliso. Waxaana maxkamaddu ay iyadoo taas ka duuleyso go'aansatay in kiiskan ay dib u dhigto, islamarkaana maalmaha soo socdo ay soo saaci doonto go'aanka ay ka gaarto.
Waa gartay. Marka 24-ka ruux ee ciidanka ah ee sidaa sheegtay boolis iyo NISA iyo military leh, ma jiraan taliyaasha hogaaminayay maxkamadeedda, ma ku jiraan?
Taliyaasha hogaaminaysay eedaani ka qayb kama aysan ahayn, maadaama amar aan looga haysan inay rasaastaasi hubiyaan, maadaama ciidamaduna ay si iskooda ruux kasta weydiiyey oo ku qirtay in iskiisa u go'aansaday inuu xabadda rido oo uusan taliyihiisana amar ugu haysan. Waxaana taliyaashu keliya ay u soo istaageen inay warbixin dhiibaan qaabka ay maadaama goobjoog ay ahaayeen ay dhacdadaani u dhacday.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.